Baarlamaanka Puntland inuu guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Dhoobo Daarood dhahay howlgallada u shaqeeya Somaliland waa in la dilaa, qaraarkana waa la in la ansixiyaa. Hadalkii uu maalinta lahaa ayay u bedeleen Majeerteen ficil, markaasay ugaarsadeen oo laayeen kuwii marka hore ugaaryahankii deganaa Laascaan dhameeyena. Nimanka Jaamac Siyaad Bahar Samo isbahaysi iskaashadaa gabta ka suro oo ka saaray oo kulligoodba Puntland ugu xareeyey iyo Xudun iyo Ceerigaabo iyo meesha dhihi jiray Tuulo Barwaaqe iyo Orobogays iyo Ceerigaabo. Marka annagu waa ognahay waxa gudaha ka jiro. Halkan baahi baa taalla, halkan waxaa yaalla dad wada dhashay oo hal qabiil Dhulbahante la yidhaahdo oo aan wada socon oo caag u kala xiran yahay oo codad ku qaba oo wada shaqo taga oo qaar Majeerteen u shaqo tegay oo qaar yidhi allayle annagu reer waqooyi baynu nahay, xuduudeennuna waa halkaa, wax Somaliland noo dhaama ma hayno, meel kale nagala ixtiraafo ma hayno. Tusinkii wiilka Saleebaan xagla toosiyey inuu u fadhiyo, inuu iska fadhiyo wardi iyo marqaan inuu fadhiyo Hargeysa maye. Wuxuu yidhi Cali Khaliif Galaydh dameer dabadii nin taagan dan baa fiday.
Jooji. Jooji, jooji. Adkaate, adkaate, wallahi doodu aad bay u culus tahay. Kolley markaan tobankaa usii daayo ma duushaa ii ducee baan kala tashan doonaa in laga dhigo barnaamijka no free speech oo qofka kowniska sarreeyun baa hadli doona. Dadku yidhaa way hadlayaana isagun baa hadli doona. Haddii barnaamijkaas la garanno, ii ducee, ii ducee, barnaamijka no free speech ma ka dhignaa tobanka dambe ee Daahir iyo ma duushaa, maadaama kowniskii ay dadku xoogay dhagaaday ay sameeyeen? Saa ma ka dhignaa? Muudka ka soo bax. No free speech ma ka dhignaa? Qofka yacni kowniska sarreeyun baa hadlaya, doodiisana dhiibanaya, qofka kalena muud buu gelaya tobanka dambe. Soo iminkaan ku bilowna.
Cay uu jecel yahay ma duushaa u raac maanta Daaroodka waxaan sunayaa inaysan waxba sii karin.
Okay, Daahir.
U fasax waxaa rabaa inuu ku ceeboobo, waana aqbalay.
Daahir waay. Waay, saasaan ka dhigaynaa. Waay, ma duusha, ma aqbalaysa arrintaas? Ma isdifaaci kartaa? Reerkaaga ma isdifaaci karaan caawa? Muud buu ku jiraa weli odaygu, muud ka soo bax.
Ma duushaa?
May maqashaa?
Ma dhimatay?
No free speech baa laga dhigaya dooda.
Haa, niyo, may maqashaa?
Haa, si wanaagsan.
Haa, hadda may maqashaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlaya, haa.
Aad iyo aad, niyow, waa yahay, horta tobankayga aan qaato.
Waay.
Waxaa weeyaan bal baashaasi ha dhammaato, tobankaygaasaan qaadanayaa.
Iminka ma bilownaa? Iminka ma duusha ma bilownaa? Right now ma bilownaa? Saa ma ku bilownaa?
Niyo, may, anigu haddaan idin Anigu haddaan idin caddeeyo.
Horta tobankiisa ha dhamaysto. Haa.
Haa.
Niyo, haddaan anigu idin caddeeyo.
Khusuusigana noo sida Tobankiisana ha dhamaystee.
Waxaa weeye Daahir Calasow, waan hubaa Xamar buu ku sugan yahay. Madahaas Xamar joogee malaha masaakiinta ah buu waxa weeyaan xoolo u raadinaya reer Sheekh Isxaaq, siyaasadooduna u dhexmaraya. Mar horena anigu sheegay, anigu wada dhalasho daranku dad wada dhashay hadal lacag kuma kala qaataan. Waaryahay, waa ninka waa inay waardiinaya inooga dira. Waxaa sidaas darteed naclad bay annaga naga tahayba markay aragto halkan oo kala maraysay qadiyad gaadho, taasuna waa wada dhalashada. Ninkan hadda u baahday ee daarooda dhan ku dhaho $10,000 isoo dir baa isoo diraya. Waayo, marka anigu aan anugu qadiyadeeda ka hadlaya adduunya u qaadanaya. Never ever taa calooshaa gelin, Daahiro.
Waxay ninkaasi tobankiisa daqiiqo.
Ma duusha, anaa keenay barnaamijka, anaa keenay.
Tobankiisa daqiiqo.
Daahir muu keenay?
Maya.
Anaa
Tobankiisa ha qaato, waa ujeedaa. Aniga fiiri, aniga waxaan u samaynaya waxa weeye aniga Muqdishoan joogaa, waa runtii waan raaxaysanaya. Ninka tobankiisa daqiiqo sii. Dhegeyso, dhegeyso, aniga waan raaxaysanayaa.
Waa ku qarciyey.
Waa gartay, Haye.
Dhegeyso. Muqdishoan joogaa.
Daahir, macruur baa ku hortaagan, qaraxii abood ka soo hadhay.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Caruur qaraxii abood ka soo hadhay ku hortaagan.
Magaaladiidiaan joogaa, lacagna waan haystaa, waan dherganahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku tusiyo halka ay maanta Daarood taagan yihiin, ay ka taagan yihiin.
Daarood halkan inay isku tijaabiyaan may u baahan yihiin? Waa dadkii 25-ka milyan ciyaarayey.
Dhegeyso,
Lacagta mayna diraan baba xaaraane. Iri samaanoo dhanna 5 milyan ma ciyaarin weligii.
Eeg, waan dhex gelaya.
Geel baan lahaa jir dameer aan leeyahay ka fiican. Waxaan rabaa inaan ku bahdilo oo intaan dooda kaga adkaaday hadda qalbada ku jiro soo maaha aan ii qabatay 20 daqiiqo oo dheeriyana aan meegi intaan kaga adkaado kooniska aan adigu qalbada ku jaban tahay oo ooye kaa tago. Warkaan waa ka baxay, tobankiisa ha qaato, ha dhamaysto.
Way Daahir muudka egal. Okay, waay, horta tobankaagaan kusii daynaynaa. Tobankaa markaad dhamaysato, ma duushaa, waxaa ma garanaysaa no free speech baa caawa maraysaa. Markii hore waxay ahayd no free make bay ahayd, iminka no free speech baa laga dhigaya tobankaaga.
Mawlidow, Mawlidow, waa mahadsan tahay barnaamijka sidaad u daadinaysa. Markii dhawaad waan yaro baxay. Thank you. Go'aankaa la isla qaatayna tobankiisa xaq buu leeyahay, ha dhammaysto. Ta dambena saasaynu insha Allah ka dhigaynaa. Maadaama adigu barnaamijka aad daadihinayso, waxaan yara jeclaa 4.5 inaan ka dhigo. Bulxan isagu ha ii joogo, waayo kaftana ha iga ahaatee.
Aad iyo aad.
Marka noo firiicay laga dhigo, xaalad kasta amnigu faraha ka bixi karaa. Ninkana waa nin meeg qaata.
Waa gartay. Sax. Waa gartay.
Marka Bulxan isagu ii joogayaa. Madaxweynaha anigoo xushmad iyo karaamo u haya reer Sheekh Isxaaq, waxaan yaro jeclaa inaan bahasha yaro qurxiyeen, Ciise Riyoole soo yaro qabto. Anigoo madaxweynahana xushmad u haya.
Waa soo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Madaxweyne, arrinkaa ka waran?
Way dhan tahay, anigu hawl baa ku jiraaba. Ha, inaad Sida
May, adigu joog, Bulxanow. Bulxanow.
Madaxweynuhu Madaxweynaha Beesha Isaaq u digay, Ciise ku soo bedel waaye 4.5 waa runta in la ilaaliyo.
adigu joog, adigu joog. Marka Madaxweyne, adigu aad baad iga waan ka xumahay, laakiin barnaamijkood noo furtay waa ku mahadsan tahay. Shaashadan noo yaro qurxinayaa. Bulxana dee kaftan ha iga ahaatee, ninkan ma dushaa maadaama uu meeg qaato, haddii uu gabayo iyo wax israado ku ruqaaso, dee back up aad iyo aad.
Xaaladdu way isbedeli kartaa. Adkaat, adkaat, adkaat.
Xaaladdu way isbedeli kartaa. Marka barnaamijku waa inuu kuu dheeli tirnaadaa, ma garat?
Very good, very good point. Thank you, thank you. Waa mahadsan yahay Ducee, commenkaa uuna siiyey. Waxaan kaa codsanaynaa inaad mar nala joogto mar walba. Ducee, ha bixbixin waaye ma duushaa.
Waraad baan idin salaamayaa ee dee buundkaan idin gelayaa ee ku socda hawsha.
Oo, ka qad. Waay, soo dhawo Ciiso. Waay, 7 58 baad ka qaadanaysaa ma dushaa. Markaa 10-kaaga daqiiqo horta qaado, ku soco.
Waayahay, ka fogaada, ka fogaada. Horta war jiraa cakaara iman. Daahir warkiisi horta waa caddaystay. Wixii dood aad ku sheegayseenna wataas ninku baa leeyahay, ama meesha bugtahay ama haabay, qofku meesha xanuunaysa laga kari mahayo. Waxaanse anigu la yaabanahay, Isaaqow, ma waxaad Daarood waxa idinka tari karta waar ninka lacag nooga soo diraya inaad tidhahdo hadda wakaas? Hadda horta calaf maba qababa. Idinku lacagti markaad bixiya damacdeen, ilaa ninba ninkii dhibay buu aadaya, Majeerteen buu ka xidhay. Hadda koor bii igu yidhi noloshaydii Majeerteen baa qaba, wax kale social media uma soo galo, malaa Majeerteen hal kelmad oo caya dhaho. Wakaas ninkii aad noo dood horta aad tidhaahdeen dhaqaalaan ku siinaynaa, Daaroodka naga celi, waa say ahayd. War wixii lacagi waa Daahir, dhegahaygaan ku maqlayay, yaanan hiidkana laga soo bixin, hiidku idin gaadhin, dhegahaygaasaan ku maqlayay. Ninkii goortii aad wixii bixin lahaydeen, haddee tiisii baaba haysate, ma nin tiisii ay haysato. Hadda ka hor buu wuxuu tiriyo 58 deegaan oo Majeerteen ka haysto. Waa yesterday bay ahayd. War meel hebel bay naga qaadeen, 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 war meel hebel bay naga qaadeen. Oo inuu dhul kaa qaato nin awowgaaba qaadan jiray ama iska raran jiray ama uu isaga faruur xidhnaan jiray sida awrka, kolla fadhiisin jiray, kolla soo toosin jiray, maxaa dhibahoo ku jira? Ninkiisa noocaasoo ku hortaagan maxaad Isaaq u qaban kartaa? Waqooyi inta lagu ooday lacagtaas ay ku dirayaan, Isaaqow anna waxba idinma qaban karo. Tanina adkaatay askarta Muuse Bixi kafan ugu gadan baa tidhaahi. Haddaan idin sheegaynaa doorow, doorkan cid wax idiin qaban karta, cid idin caawin karta, wax idin samayn karaa waxaa weeye carruur baad disheen, kadibna waxaa weeyaan kafantiina un waa inaad sii xidhataan. Dowladnimo iyo waa la go'ayaa iyo waree dhaabto waxaan ku yidhi iyo waar Daahir Calasow muxuu yidhi iyo waa dhammaatay. Taas waa ka tabaysanay. Waxaan samaysanay 1 milyan wax ku dhow oo ciidamada rancheliska ee lugta ku booda, wax ku dhow half milyan oo ciidamada Puntlanderka la yidhaahdaa, wax ku dhow intaa in la eg oo ciidamo la Khaatumo. Waxa weeyaan abkay kuukuuyo iyo abkay bahalkii oo dhanna dalalkii hadda shantii wiiga lasoo dhaafay Abiy Axmed lama hayo, Mustafa Cagjar Addis Ababa iska fadhiistay, isagaaba waddankii ra'iisul wasaare ka ah. Dhinacan kale kuukuuyo xawayaan ciidamadii iyo boseshinkii macnaha la afka waxaa u dhigtay wiil Daarood. Maanta intaan ciidamadaydii soo raray baan Hawiye dul keenay oo intaan surwaal macawise u wada geliyey baan hub u qeybiyey baan leeyahay ciidanka New Booliska uga dhigay minabad iyo hor socda, waxaad rabtaana dile. Qof baa lasoo qabanaya, war waxaa muxuu war mashaa baatay hor niga daa iska shaab noqda laskaga gacantaada ku dila adigu baan leenahay maanta. Adeer, dalkan waa la kala yeeshay iyo dooga soo baxay from Lamu, from Baargaal. Wiilka isku xidhanna waa aniga badweynta gudban. Dadku waa isuma hiiliso. Wuxuu yidhi war ciddaad rabta sheego. Mid baa hadda ka hor yidhi Dir iyo Irir baanu nahay labada daamood. Saasaa lagu yidhi Dir haddaad tihiin amase Irir, I don't care. War Dir haddaad tahay amase Irir, anagu maanu diidayno baa lagu yidhi. Maxaa naga galay annaga midkaa tahay?
Haddaad rajo ka qabtaan odaygan yare Ismaaciil Cumar Geelle ee meelaha gurguuranayana, haddaan idiin sheegaynaa askarta yarada burbuurnada Jabuutiga nafar ma soo dhaqaaqi karan nafar. Idinkus xulufaysi aan dhalasho ahaan baad wadaane, annagu mid si toos ah oo jabardiye ah baanu halkaa waxa weeyaan mataqaanaa malaa jabartiga waxaa u taqaanaa anun kuwii mataqaanaa reer maqala mno Asmara waa magaala jabarti weeyaan, waa aljabarta wey si toos. Halkaasaan uga yeedhnay isagoo waxaanu ku odaga ayaa gurguuranayaa oo annaga shalay hubka kuu fasaxnay, shurunshuursi bay wada halka ayuuna soo dhaqaaqay, intan gudahan annagaa ku filan. Taasna waa siraha hadda aanu bixinayno. Odaygan yara gurguuranaya Xamar waxaa tidhahdaa Jabuuti waa la dul fadhiyaa oo wallaahi ah gebigeedaba. Taasina waa taas. Wuxuu ka hadlay Majeerteen, waxba ka odhan maayo. Ninku lahaan jiray waxba jawaab uma baahna, dhibka ku hayaan garanaya. Waa midka uu yeeshaa maanta Daahir oo ay usoo galaan lifeka. Maalin dhaweed wuxuu yidhi Majeerteenow waxaa jiri jiray meel la yidhahda buu yidhi qabuuro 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 Hawiye, baddaan ku aqoon jiray, badda inaad nagu qabtaan maanta, laakiin qabuuro berrin baad samayseen buu yidhi. Majeerteen waa ka today intuu waryaa fiiri, ma nin hub kaa ma nin in yar cabsi kaa qabaa intuu hubkiisa ku siiyo ku dhigi karan ku difaaco? Waryaa gaadiid bay ku siiyeen, ciidana intay kugu dareen maanta meesha odayga Shaakir kasoo ruqaan jireen, ciidama Majeerteenaa fadhiya, aaday ku waardiyeeyaan, waxay fadhiyaan meeshii oo mataqaanaa la odhanayay ciidamada dhan meesha lagu soo tababaro waa carre Hawiye Majeerteenka oo ay qaateen iyagu iska degan yihiin maanta. Sidaas iyo darteed tani way quturatay inaadeer ama meeshan Daahirow libaax igu dira dheh, ama waxaa weeyaan Xamar baan fadhiyaa dheh, dalkan waa lagu kala baxay. Saaqoormay wax xasuustaan goor xaaladda jiquta waariya ah waarina waa adkaatee mirqaanka umaa meel xun gaarsiiye. Maxaan kugu caddaynaynaa today xaggee alliance ku leeyihiin? Iyagiina waa dad yar, ma midaysna. Mucaaradkii waad aragtaa maanta Lasxanood buu la jiraa. Sidaa darteed Daarood qabiil la dhaho oo Daarood weyne ah ood adigu soo dhex mari karto oo aad tegi karto arrimaha Laascaanood iyo Idoor iyo halkaa dadka jooga waxa dhex maraa horta maba jiraan. Libaax halka lagaaga diray annaga waxbana yeeli maayo. Shacbiyadii Hawiyena halkaa warkooda waa kuwa caddeeyey arrimo waaweyn oo dhallinyaradii baraha bulshada ee Hawiye uga ilin lahaydna. Isaaq maanta waxa jooga unbay gartaan, berri waxa dhici doona ma garto. Iyaga kii Muqdisho tagay bay xidhay Miswol Bilaal Bilwaashaawi kenyuu yahay hal Daarood ah bedelkiisa ma ii haysaa oo habeen xidheen. Taas Hawiyaha waxay tustay in Daarood ka xigo Isaaqa. Maxaad ka bedeli kartaa adigu marka? Kasoo bilow markabkii Yaban ka yimiday ee Daaroodka iyo Yabanta iyo Hawiye wada saaraayeen, Daarood Yabanta laga dejiyo, Hawiye ftada laga soo laagay, annaga kasoo qabanay iyagoo badda kula caari lahaa, kasoo celinay mataqaanaa bahashi. Waa 2003 may ahayd. Waa kaas halkaasay kasoo bilaabantay. Naf kuuma hayaan, isimadaadii waa ogyihiin, ciidan haddaad haysatay wuu ogyahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa ogyahay. Halkaa waa ka balwaan maanta intaas badaha ka qaaday. War haddaan Garowe laga tarxiilayn buuri, war haddaan Jijiga laga soo tarxiilayn buuri, war haddaan Kismaayo laga tarxiilayn buuri, war haddaan sharaf iyo ciz iyo karaamo ugu noolaa laga sharfayo, maxaa aniga iga galay wiilkan intuu karaamo la fadhi jiray Soomaali weyn oo haddii buuri Soomaalina laylayo laga santaagayn oo calankii laylayo daaweysanayo. Haddii shalay tole buuri halka Xasan Sheekh Maxamuud in adeerkood oo haya.